Waxay ka dhex bilaabatay qoladii MAGA lagu magacaabahayay ee Donald Trump uu ugu weynaa, ayada oo ay isku haystaan Epstein Files. Epstein Files waxaa weeye faylal laga soo qarxiyey Donald Trump meesha loo yaqaano Epstein Island, waxyaabo hadda ka hor lagu sameeyey oo fadeexado ama waxa loo yaqaano gogol dhaaf uu Donald Trump iyo weliba qolooyin kale oo mas-uuliyiin ah ay ku sameeyeen ayaa lasoo qufay, oo faylalkii ayaa Kongareeska la keenay iyo emailadii weliba la xiriiray. Sidoo kale waxyaabahaas waxaa isku gafay Marjorie Taylor Greene oo dhiigga u shubtay Donald Trump, hadda ka hor waxyaabo badan kala soo shaqeysay, isku xisbina ay yihiin, oo ka tirsaneyd MAGA foolaalka hore ama weliba xubnaha ugu muhiimsan ay ka mid ahayd. Marjorie Taylor Greene iyo Donald Trump ayay ka dhex bilaabatay kadib markii ay taageertay in faylalkaas lasoo bandhigo, faylalkaas oo Donald Trump uu ku jiro ama asagaba uu ugu horey. Sidaa ognahay, ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 waraaqood ama dhowr iyo 20 fayl ayaa lasoo qarxiyey, kuwaas oo Kongareeska la keenay kadib markii xildhibaan cusub micnaha la dhaariyey oo kasoo baxdo Maraykanka goboladiisa gobol ka mid ah ama district ka mid ah. Marka weliba haweeney ah ayada ayaa siro badan kashiftay oo waxyaabo badan oo la xanibahayay ayaa banaanka imaaday. Ceebtii cirka ayay isku sii shareereysaa oo fadeexo weyn ayay noqotay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan ah oo fadeexo noocaan ah laga soo qarxiyo ama in uu sameeyey gogol dhaaf uu ku sameeyey oo waxaasi ay dhex mareen. Marka arrintan ayaa Maraykanka cirka isqabsatay. Ee qolooyinkii MAGA way kala jabeen oo laba nooc ayay u kala qaybsameen: qaar Donald Trump kasoo horjeedsaday sida Marjorie Taylor Greene oo ah ayada Congress woman ka tirsan aqalka Maraykanka ee Congresska kana soo gasho gobolka Georgia. Marka Marjorie Taylor Greene waxay taageertay in Epstein fileskaas lagu soo dhaqsado, lasoo qarxiyo, dadkii afaarahaas ay quseeyeen iyo waxaasoo dhanna lasoo sheego ama laga hadlo. Bal muuqaalkan ila daawo.
There's a MAGA meltdown going on right now, and it's all because of Epstein. Donald Trump has cut ties with one of his most loyal foot soldiers, a woman once touted as a potential running mate, Marjorie Taylor Greene. He blasted her on Truth Social, saying, "I am withdrawing my support and endorsement of Congresswoman Marjorie Taylor Greene of the great state of Georgia. All I see wacky Marjorie do is complain, complain, complain." She's hit back, claiming she sent Donald Trump text messages about Jeffrey Epstein, adding, "Apparently this is what sent him over the edge, the Epstein files. And of course he's coming after me hard to make an example and to scare all the other Republicans before next week's vote to release the Epstein files. It's astonishing how hard he's fighting to stop the Epstein files from coming out, that he actually goes to this level." This is after months of pressure over his past relationship with the financier and sex offender Jeffrey Epstein. He's dismissed the whole issue as a Democratic hoax, but after days of not answering questions about newly released files, he had to face some tricky ones on Air Force One.
What did Jeffrey Epstein mean in his emails when he said you knew about the girls?
I know nothing about that. They would have announced that a long time ago.
He says that people should be looking elsewhere, namely at Epstein's friends, and has asked his Attorney General to launch an investigation into Epstein's links with high profile Democrats. But this red cap rift speaks to a wider problem for the president. Epstein is the story that won't go away. The House will vote next week on releasing all the files. And with once staunch allies now losing faith, how much political pressure is the president under?
Epstein files waa faylal la hadal hayay iyo iimaylo weliba la hadal hayay tan iyo sanadkan bilowgiisii markii Donald Trump la doortay, weliba aada usoo labakacleeyey markii tarxiirka uu bilowday oo Donald Trump ay macnaha ay sheegay ugu hadadahayaan in ay kasoo qarxinahayaan waxyaabo fadeexo ah oo horey u sameeyey ama lagu magacaabo Epstein sheegay files ama Epstein ninka loo yaqaano loogu magac daray. Epstein Island waxaa la dhahaa jasiirad Maraykanka ku taalo ama Virgin Island waxaa loo yaqaano ama jasiirad bikra ah oo aan cidina degin, dadka madaxda ay kusoo baashaalaan ee kusoo sheega damaashaadaan, kadibna ay kasoo noqdaan ayaa lagu soo eedeeyey Donald Trump, asaga oo ah weliba sitting president ama madaxweyne xilka hayo ama kursiga ku fadhiyo ayaa laga soo qarxiyey waxyaabahaas in uu ku kacay. Faylalkii ilaa iyo hadda in lasoo dhammaystiro ayaa la sugahayaa. Sidoo kale asaga laftirkiisa ayaa wuxuu ka codsaday Justiceka Maraykanka ama Department of Justice, DOJ, ayaa wuxuu ka codsaday.
In weliba ishay lagu soo daro madaxweyneyaal fara badan sida Clinton oo kale, Bill Clinton, in micnaha lagu soo daro oo baaritaankan lagu daro, asagana lagu sameeyo. Sidoo kale dadka qaar ayaa codsanahayo Obama in sidoo kale lagu soo daro, inkastoo Amerikaanka intooda badan ay caddeeyeen in Obama uusan waxani shuqo ku lahayn iyo shaqal loo yaqaano Epstein Files, uuna horay waxyaabo noocaan ah u sameynin. Dadka Amerikaanka intooda badan, 60% waxay sheegaan in Obama uu ahaa madaxweynihii abid ugu fiicnaa Maraykanka, ama uu ka mid yahay madaxweyneyaasha Maraykanka soo maray kuwii ugu fiicnaa. Marka arrintan ayaa cirka isku sii sharatay oo waxaa nolosha lagu qabtay ninkii Donald Trump ahaa. Wuxuu iswaalwaalaba, Soomaalida waxay tidhaahdaa ceebtii Watergate baa ka dhacday, laakiin ceebtii Epstein ayaan hadeer taagannahay. Ceebtii Watergate waxay dhacday markii uu madaxweyne ka ahaa Maraykanka ninka loo yaqaano Richard Nixon, oo ceebtaas ceeb ka daran ayaa hadeer micnaha ay sheegay soo food saaran ama horeyba u bilaabatay, kadib markii faylalkii ilaa iyo 20 fayl laga soo qarxiyey Donald Trump iyo weliba xulafadiisa waxii ay ku sameyn jireen Epstein Island ama jasiiradda Epstein loo yaqaano ay ku sameyn jireen. Hadaladii dhexmaray asaga iyo gabadhaas waxyaabo ayaa laga weydiiyey, weli wuu inkirahayaa, laakiin faylalka ama emailada waxaa ku xusan Donald Trump oo toos oo la xiriirahayo. Sidoo kale sawiradan aa arkaysaan qaarkood oo fara badan ayaa laga soo qarxiyey Donald Trump. Horeyna way usii jireenoo waa lasoo micnaha ay sheegay, horey ayaa loo soo bandhigay sawiradan iyo sawiro kale oo weliba ka badan. Marka qolooyinkii dimuqraadiga ahaa waxaa looga adkaaday dagaalkii in dowladda Maraykanka ay dib u furto, shuruuc ayaga aysan raalli ka ahaynna la qaadsiiyo, oo dowladdii shutdownka ay ka baxday. Laakiin taas jawaabteeda waxaa looga dhigay in fadeexo micnaha ay sheega lagu kala jebiyo MAGA, wixii loo yaqaana Make America Great Again, qolooyinkan iskugu waco ee Republicaanka ah. Weliba xubnihii ugu muhiimsanaa iyo waxay ka dhex qaraxday Donald Trump oo ah Marjorie Taylor Greene, oo micnaha uu ku tilmaamay uuna aflagaadeeyey, waxyaaba aflagaada ah uu ka sheegay, maadaama ay codsatay dadkii Republicaanka ahaa ee Donald Trump sanadkan. Sidii aada ogeedeenba, markii uu bilowday waxay ku jirtay xildhibaanada Republicaanka ah ee Donald Trump mucaaraday oo waxyaabo fara badan uga soo horjeedsaday, dhahdayna waxaan wax loo dulqaadan karaa ma aha. Laakiin intaasi wuu aamusnaa oo Donald Trump wax jawaaba ma uusan siinin, balse hadda ayuu si toos ah micnaha u xaqiijiyey in aysan MAGA ka mid ahayn. Qof kasta oo MAGA nacabna ay ayada micnaha ay sheegay dabada ka riixayso ay ka mid tahay. Waxaana micnaha ay sheegay lasii saadaalinahaya Marjorie Taylor Greene in ay ka baxdo xisbiga Dimuqraadiga ama MAGA waxa loo yaqaano, ee weliba qolooyinkan MAGA ee qeybta ka ah qolooyinkan Republicaanka ah, in ay banaanka ka istaagto ama independent ay noqoto ama ay ka mid noqoto qolooyinkii dimuqraadi. Sidoo kale bartaasi waxaa guul weyn ooga muuqataa qolooyinkii dimuqraadiga ahaa oo meel ay ka neefsadaan la'aa ayaa soo neefsanahayo, ee Ilhaan Cumar ka kow tahay. Epstein fileskii ha lagu soo dhoqsado ayay leeyihiin. Sidaa ognahay, Nancy Pelosi oo isbuucii hore ayada laftirkeeda ee isheegay siyaasadda retire ka qaadatay ama ee isheegay iska daysay ama kaba baxday ayaa sidoo kale ayada laftirkeeda waxyaabahaas ku xiriiro in ay ku nafisayso ayay u muuqataa. Qolooyinkan health carekii Donald Trump iyo ballanqaadyadii ay Republicaanka sameeyeen inay ku dhaqmi doonaan iyo in kale aysan weli caddayn. Ay ballanqaadyo sameeyeen in health careka laga wada hadli doono, balse ilaa iyo hadda waxba ay soo caddayn in wadahadalkaasi uu dhici doono. Laakiin waxaasoo dhan jug ka weyn ayaa timid oo ah Epstein files. Marka ninkii Donald Trump ahaa dhiiqa ayuu ku dhex jiraa. Wuxuu dad rafaadiyo, wuxuu wadamo ee ii sheegay iska masaakiimo ah oo Maraykanka la ganacsan jiray tariffs aysan awoodin uu korka ka saaro ama canshuuro xad dhaaf ah ay China ka mid tahay, Canadaba ha ugu darnaato, iyo wadamo badan oo weliba Afrikaan ah oo waxyaabo yaryar dhoofin jiray, wadamadii xataa ugu liitay haddii ay Etoobiya noqoto ayaa sidoo kale canshuuro xad dhaaf ah uu kusoo rogay tan iyo markii lasoo doortay. Marka Soomaalida sidoo kale saameyn weyn ayuu ku lahaa ninkan Donald Trump ah, maadaama fundkii uu ka wada jaray hay-adihii Soomaaliya ka howlgeli jiray oo dhan uu fundkii ka wada jaray, oo ilaa iyo hadda hay-ad si caadi ah oo sidii la yaqaanay ah u shaqeyso aysan Soomaaliya ka jirin. Marka waa micnaha ay sheegay arrin jug weyn ku ah Donald Trump, isdaadraacin fara badan. Taas waxaa oga sii daran oo jugta ugu weyn ay tahay ayada oo micnaha oo kow la joogin Republicaankii ay kala jabaan, ayada oo dowladii Maraykanka ee haddeer lasoo doortay oo aanay weli xitaa sanad dhammaysanin, 3 sano iyo googo usii hartay, In bartaasi ay ku kala tagaan afaaro noocaas. Taas waxay kutusaysaa in MAGA maadaama ay kala jabtay, mustaqbalkii siyaasadeed ee Donald Trumpna uu bartaasi ku egyahay, da'na usii dheer tahay, asaga oo weliba aanad markii horeba rajo ka lahayn inuu xilka Maraykanka kusoo noqdo ama uu dib u qabto. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sida aad u aragto waxyaaba noocaan ah, waxaa jiro dadyo fara badan oo ii sheegay laga yaabo inay huursan yihiin, ay qarsoon yihiin goor lasoo qarxin doono Soomaaliya. Sida ognahayba, faylal iyo waxaas annaga ma kaydino. Marka way fiicnaan lahayd sidaan oo kale in lagu sameeyo dadyooga falalkan camal ku kaca ee dowladda hadeerna kasii tirsan oo weli ku jiro. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta comment noogu soo qor, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay subscribe oo nagu soo biir. Waana mahadsantihiin.